Bil markaan joogay yaa waxaan ku iri walaalkay, immigrationkii geeya celi. Markaan joog kulahay kuwa aheeduu yiri, hadda ma ahan. Baskaasaa gurigaada taga, tareenkaasna iskuulkaagu taga, danaysuu yiri. Kow, qofku markuu cusub yahay minallaahi bac ugu xiranta. Wax walba hadday dhacaan, hanti waad heli kartaa, laakiin ilmama heli kartid haddaa loosgaraysid. Mar cunugu mar gacantaada ka baxana uma soo noqon doono. Wax walba hadday dhacaan, laba shay bay qurbaha noqoni: inaad lacag samayso ood kala tagto, ina adoo ubad wato faqiiraad ka tagto. Kow, cunugaaga saaxiib la noqo. Goormaa mataqaanaa? Waa markuu yaryahay. Markuu weynaada saaxiiba tihiin. Qaabkaad adigu labisanaysid, meesha adi aad tegaysid, telefoonka aad ku hadlaysid, waxa aad qabanaysid, cunugaada intaas ayaa macallin u ah. Waxaa kale ka weyn, markuu cunugu iskuul dhameeyana darisaad tihiin. Darisaan u bixina, dariska xalaashaa la yidhaha. Maahan ilmaheena caadiga, normal human being aan annaga la nooleena naqana, wax walba inta la dhaha la dilo iska soconaya maahan.
Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada warbaahinta Somali Pacific TV. Aniguna waa Ibraahim Ba. Maanta waxaa magaalada Brisbane stuudiyaha Somali Pacific TV ku wareysanaya Maama Farxiye Aadan oo ku magac dheer Farxiye Qurac. Haddaba Maama Farxiya waxa ay ubad ku dhashay ilaa iyo saddex dal, waxayna ku noolaatay shan dal. Taariikh aad u dheer ayayna la soo martay korinta carruurteeda, taas oo mustaqbalka ay rajeynayso in ay buug ka qorto. Farxiyo, marka hore kusoo dhawoow Somali Pacific TV.
Waa mahadsan tahay Ibraahim, waana dhowahay. Sharafa ii tahay inaad caawa aan wada kulanno. Aad waa mahadsan tahay.
Farxiya, adigaa mudan. Dabcan buugna wuu jiraa noloshaada ka hadli doono. Horta marka hore intaanan u gudbin su-aalaha ku saabsan korinta caruurta iyo qurbaha, bal adiga qudhaada koriimahaada iiga sheekey.
Wallaahi niyow, horta intaan qurbaha imaanin, aniga markaan iska hadlo, Farxiye Aadan Ibraahim, waxaan ku dhashay Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Gedo. Waxaana ku dhashay Luuq Ganaana. Waxaana ku koray ilaa aan kasoo qaangaaray oon ka gaarayay 14 sano Beled Xaawo. Dagaalka sokeeye kadib waxaan soo marnay Itoobiya, muddaan joognay, waan kasoo gudubnay, waxaan imaanay Eritrea. Waxaan joogay muddo 10 sano miya 12 sano ku dhowaada. Haddana waan baxay, waxaan ku noqday Jabuuti. Muddo laba ciyaal intaan soo dhalayaan joogay, waan soo laabtay. Haddana Eritrean imaaday, hadda Australian joogaa. Marka wallaahi karuumahaygii haddii marka horan dalkanaga joognay iyo markaan qaxootiga noqonay iyo markaan qurbahan imaanay, waa saddex nolol oo aada u kala fog oonu isu dhoweyn. Dalka markaan joognay haddee waxaan ahayn dal dalkooda joogo, inkastoo dowladda Soomaaliya iyadoo dhisan aan soo gaaray 7 jir miyaa 8 jir meelahaas aan ahaa. Wax badanaan ka xasuustaa, inkastoon ciyaal ahaa, haddana maskaxdanadii waxay ku kortay 5 sano ugu dambeysay oo burburka dalku ka jiray. Qax Kenya la galaa, laga soo laabanaa, Itoobiya la galaa, laga soo laabanaa, ilaa aakhirka Eritrea aan imaano. Eritreana wallaahi iyadana qaxootiyay ahayd, meel aada u kululay ahayd. Sii wad soo wad qaxootinimadii ilmaa lagu dhalay. Inkastoo waddan wanaagsan ahayd, Soomaalidana aada looga jeceliyo, aada loogu ixtiraamo, haddana waxaan imaanay meel Eritreada qaxootiga noo ahayd oon waddan shisheeye u malaynayne, oon ka dhigayne inay waddan shisheeye tahay, waddan xun tahay ka dhigayne, meel ay dalkayaga noo tahay. Marka dib loo raaca ayaan imaanay, waa Australia. Ilaahay waxba naguma yeelin, laakiin nolosha iyo dhaqanka iyo qaabkan annaga wax u rabno iyo korriinka ciyaalka aaday u kala fogtahay.
Farxiya, waa mahadsan tahay. Dabcan intaas hayaanka safarkaas ku jirtay dalalka aad ii sheegtay, noloshaada waxaa kusoo biiray ubad Ilaahay ku siiyey.
Sax.
Caruurtaada meeqa waddanay ku kala dhasheen?
Wallaahi wiilkayga ugu weyn waxaan ku dhalay Eritrea Laba gabdhood waxaan ku dhalay Jabuuti. Saddex haddana saddex adi laba gabdhood oo kale iyo wiilkaygu weyn, saddex caruur waxaan ku dhalay Eritrea. Shan cunugna waxaan ku dhalay Australia. Waxaan u kala bixiyey shanta farinjeerka iyo shanta saxaraha.
Magacaas maxaad ku keentay marka?
Waxaan ku keenay shanta saxaraha waxaa lagu dhalay wadan kulul, Jabuuti, Eritrea oo kala daran oo aad u kulul, aad iyo aad u kulul labadoodaba. Waa badda cas, waa geeska East Africa meesha ugu kulul waa. Meeshaasaa lagu dhalay hooyo uur ah lugeynayso, marka qaarkeedoo xaamile ay shaqaynayso, haddana wadan aad u kulul joogto, ayadoona marwaxad laga helaynin, farinjeer laga helaynin. Farinjeer shop inaad tagtood wax kaga soo gadato laga yaabaa, laakiin haddana mukeef lahayn, guri dirmee caw ah. Shanta saxaraha saasaa loogu bixiyey. Shanta farinjeerka waa shanta Australia lagu dhalay. Gaari aad wadataa iska dhib badnaata haddii aad kulushahayna, xataa inkastoo Australia mararka qaarkood ay kulushahay Brisbane, haddana gaari aad wadataa mukeefaad shidani, gurigaada imaani, mukeefaad shidani, marwaxadaad aad shidani, maasha Allah, raashin aad soo adeegani, ma baahanaysid. Haddaa shaqaysata iyo haddii ceer lagu siiyoba waxaa cunto waayni ma haysid, dhiig la-aanaa ku dhacday la dhihi maayo. Cunuga hadduu dhasho maxaa la siinaa lama dhahayo. Marka shanta farinjeerka waxa loogu bixiyey, haddii markuu cunugii sanad gaaro, 2 sano gaaro, 3 sano gaaro, 4 sano meeshuu ku gaaro, farinjeerka asaa furana. Xataa 3 sano hadduu gaaro, farinjeerka asaa furana, wuxuu rabuu kala soo baxaa. Laakiin cunuga saxaraha ah lagu dhalay, sabab saxaraha loogu bixi, farinjeerna ma leh. Waxaad adigu kale siduu sugaa, waxaad aad siisiduuna sugaa, aad macnaha uma soo shaqaysay, ama waxaa laga yaabaa labada waqti ama saddexda waqti inuu hal mar cuno. Laakiin ilmaha wadankan lagu dhalay 24 sac farinjeerka ay taagan yihiin. Shay wixid soo adeegtay maanta aad u keentid, farinjeerka u dhigtid, saak wixid soo adeegtid casirka kuma soo gaareed, hal la cuno iyo hal la tuuro iyo laga dhigaa. Saas ayaa magaca farinjeerka loogu bixiyey, shanta farinjeerka iyo shanta saxaraha.
Maasha Allah. Marka shantooda iyo shanta kale oo magacyada u kala bixisay, Ilaahay horta xafido, kala duwanaanshaha xagga kartida see waa iyo qaab fikirkooda?
Waa dadii meel cidle ah. Shanta saxaraha, qofka markuu baahan yahay iyo markuu dharagsan yahay farqigaa u dhexeeya. Markuu baahan yahay waa qof adag, jimsi ahaan iyo maskax ahaan intaba wuu adag. Dadka dharagta ee qofka markuu dharagsan inuu fiican yahay loo maleeyaa, ma fiicna. Qofka baahan markuu baahan yahay ayuu ka fiican yahay. Isku ad adeeg maahan, isku karti maahan, isku maskax maahan, xataa isku waqti maahan. Qofka markaad adiga haddaad baahi aad baahan tahay, waad shaqayn, hadhowd wax cuni, hadhowd wax cuni aad leedahay, waad shaqayni, awoodii energy aad leedahay ilaa aakhirka waad shaqayn kartaa. 6 5 hours adoo baahan, 6 hours, 8 hours ood adkaysan kartaa, waad shaqayn kartaa. Laakiin one hour adoo baahan, adoo dharagsan, one hour ma shaqayn kartid. Marka wadankan la joogo adoo dharagsan one hour ma shaqayn kartid. Farqiga ilmaha u dhexeeyana taa waa cunuga koriin ahaan marka la yiraahdo, kuwa qurbaha lagu koriyey iyo kuwa dalka lagu koriyey, waxbarasho ahaan marka la dhaho, waxbarasho adeeda aan aado, waxbarasho ahaan kuwaana ka fiican. Laakiin jimsi ahaan iyo dad ahaan marka la yiraahdo iyo adkaysi ahaan marka la yiraahdo, saxaraha ka wanaagsan.
Marka dabcan halkan shanta kuugu horreysay aa keentay, caqabadihii kuugu weynaa oo kusoo waajahay maxaa ka mid ahaa?
Shanta ugu weyn markaan keenay oon inta imaanay, dhammaanteen horta waxbarashaan wada galnay, annaga, ayaga, xaajiga guriga, aabbaha ah, dhammaanteen laba u yaryareed mooyaane intaneeda kala subaxi waa la wada kalahaa, bas baa la wada raacaa, ilmaha iskuul lagu daadinaa, tareenaa la raacaa, iskuulaa la tagaa, duhurkii lasoo wada laabanayaa. 6 monthigii u horreeyey, bil markaan joogay, yaa waxaan ku iri walaalkay, immigrationkii geeya celi. Anagoo wadanka joogna oo buufiska sugayno, waa bixaysiin maantaad bixaysiin, berri aad bixaysiin nala leeyahay, yuu yiri, "Farxiyoy, ma iska joogtid?" Markaasaan iri, "Maxaa dhacay?" "Meeshaan kuuma fiicno, annagaa ku biilayno, guur Soomaaliya iska aad, iska joog."
Haa, saxaraha ka tagtay, wadan fiicanaa tagtay. Haa, waad aragtay, sooma ahan? Anaa iska joog dhehe miya? Haa, anaa saxarahan igu reebe miya? Markaasuu yiri, waayuu yiri, imaw, imaw wuu yiri, hadda jooga kaa kar, laakiin soo bax, imaw. Waa imiday. Dadka baabuur inta badan ma wadin, wadanku waa lagu wada cusub yahay. Basi tareena la raacayay. Subaxii ayaga basi waalidiintii iga soo horreeyey, walaalkay jooga, walaashay joogta, ehel badana iga soo horreeyey, laakiin qof walba subaxii basi tareen uu raaca, wuu shaqo tagayaa, iskuulaa la aadaa. Inta badan dadku iskuulay aadayaan, wax xaafadaha jooga ma lahan. Qof walba waxaa la tusinaa meeshuu baska kaga raacay iyo meeshuu kaga degay. Subaxii waaga markuu baryey oo ilmihii iskuulka noola geeyey, basii tareenka meeshana laga raacay lala tusiyey, waxaa la yidhaahay iskuulka aad, ilmahana iskuulka bas ku geey, adigana tareenku aad iskuulkaaga. 2 week markaan saa ah, aan wiiga kale u yeero, ku yiri, walaalo, immigrationkii gee, halii celiye, meeshuu ku yaalla ii tilmaan. Markaasuu yiri, maxaa dhacay? Meeshaan meelaan la qabsan karo ku noolaan kara ma ahan, halii celiyo. Marka joog kulahay ku aheeduu yiri, hadda ma ahan. Baskana baskaasaa gurigaada taga, tareenkaasna iskuulkaagu tagaa, danaysuu yiri. Joog markaan kula hadaa taladayda diidee. Saan haddaan malaynaya calaacal maxay kuu tari? The reason aan u iraa marka i celiye waxay ahayd 4 in the morning yaan kacaa, ilmaha la diyaarinaa. Minallaahi hortaan kaa dhexgalina. Horta kow, qofku markuu cusub yahay, minallaahi bac ugu xiranta. Asagoo wadanka wuxuu imaanaa, wuu soo galaya bac ku xiranta.
Maxaa ula jeedaa bac ku
Baca ku xiranta waxaan ka wadaa dadku qofku ugu darnay bacda ku xirneedan aniga ka mid ahaa. Bacda ku xiran waxaa waaye cunugaa lagaa qaadanaa, ilmaha lagaa wadanaa, albaabka ha quful, banaanka kaliga ha u bixin, qof ha la hadlin, qof ha raacin, moobeel ha qabanin. Adoo waxaa imaanay Cabsi ay kugu xiran tahay.
Cabsi lagugu beeray.
Adiga dhanba filin cabsi cabsi kuu shidan yahay aa wadanka imaanay. Xataa waxaan xasuustaa gabar Soomaaliya maalin inta naga naxday, anagoo lugeyneyna baabuur noo joojisay, oo odagaygii yiri, naa raacna, waa gabar Soomaaliya, af Soomaaliya ku hadlahaysaa, raacaan. Aniga markii ugu wardambeysay baabuur noocaasaa qaadaan dhahaya, ma raacay aniga, qofkaan maba garanaya, ha raacinaa la ii yiri. Na gabadha af Soomaaliya ku hadlahaysaa hana qaadee, soo bax. Shan wallahi aan ka mari, waa ka haray. Macnaha waxyaalahaas waxay ka mid tahay cabsidii igu jirto igu xirneed. Subaxii waaga markuu baryo, waxaa leedahay ilmaha iskuulkooda lunchigaa la ilaalinaa, ilmaha iskuulka raashinkooda la ilaalinaa. Subaxii aroortiina kaca waay, raashin kari, lunchiga diyaari, ilmuhu qabee, gabdha madaxa u hagaaji. 12-ka maanta oo dhan, caawo dhan cunugan waardiyey, korkiisa, dharkiisa, asagana gacanta qabo. Roobaa da-aya, aad u roob badan u jira xilligan imaanayna wadanka, waa xilliga daadadka badan uu jira. Roob badanaa da-ay, cunuga gacanta qabo, biyihii roobka ku dhex ordo, baska ha kaa tago ama baska ku gaar. Marka ayaga ka dejisid, isku saa baan gelaynaa anaga ilmaha, 8:45 aan wada gelaynaa iskuulka. Ilmihii baska ku wada gey, meesha baska ku dejisay cunuga agtiisa, tareenka kasoo raac, iskuulkaaga aad. 2:45 ilmaha soo baxaan, hadda 2:45 aad soo bix, waa inaad tareen soo raacda. Tareenka waa inaa u lugeysid, soo raacdid, ilmihii u yimaada, banaanka lala taagan yahay, bas haddana raacdid. Markaasaa 5ta galabnimo gurigaada waxaa tegi adoo kaligaa iska u qadhan.
Jirkii aada u daalan.
Jirka aada u daalaya, roobaa da-aya, qabow waaya, baabuur kuma qaadaya. 6 monthiguu u horreeyey very hard ay ahayd. Very hard. Haddaa lii celin lahaa, afar gacanaan ku qaadan lahaa xilligaas.
Maasha Allah. Marka buufiskii ama bacdii kugu xirneyd ama cabsidaas aad dareemaysay xilligaas, markii dambe halkay ku dambeysay?
Wallaahi wadankaan la qabsaday. Wadankaan la qabsaday. Ilaa hadda marka dib usoo xasuusta xilliga iyada eh, waa ina waalnaa, inay mir qabaanba kala garanayna xilligaas ayada. Inkastoo 3da bilood oo u horreysay kadib aan gaariyaal helnay, gaari gadanay. Odaygii marka hore Afriku gaari ku wadaayay, wuu yaqaanay gaari wadowgilaysa, wuu watay. Hadday waa qof ila waa inaad hal sano buuxisid. Halka sana loo ah marka iyada 3da bilood sharciga lama soo saarin, halka sano inaad buuxisid waa qof asoo kuu fadhinina. Waad ogtahay sharciga, qofka gaariga ma wadi karo. Australiana qof gaari aan haysanin oo gaari wadanin iyo qof kabala aan dhaamo. Marka cabsidii teedii 6da bilood oo u horreysay dowladda guriga noo kiraysay, heer waxaan gaaray cunuga xataa musqusha markuu galaan albaabku istaaga.
Gurigeyga dhexdiisa oo meel kasta qufuliyo, daaqadaha xiran yihiin. Monday to Friday iskuulka ilmaha gurigeyga jooga. Sunday, Saturday guriga hooyadii aabahey markaan taga hurdaa. Ilmaha wada guranaa markaas hooyadii aabahey jooga, markaas waxba kaa halawsanan islee kalsooni ay geli. Hooyadii aabahey xaafadooda markii taga aan saaxanaa hurdaayaa. Walaalkay iyo odagaygii wiilal kaloo walaalanahay ayaa guriga iska aadoo iska seexanaya. Sabtiga Axadda basaan hurdaa. Monday to Friday habeenkii oo dhan qajafta yeerto, dabeelaa socoto, guriga geedu u dhow yahay, caleenaa kusoo dhici. Waxaa caawa dhan waxaa waardiyeynaa gurigaas. Waxaan leeyahay koraa looga soo dhacay gurigi, ilmihii waa lagaa gurto, wax kuu jooga ma lahan leeyahay. Ilmihii hoosteeda jiif, qof walba qolaa loo diyaariyey, loo goglay, wax walbaa u yaala. Hal qolo isugu keenay, dhulka anu goglay, firaasho u dhigay. Odaygu qeylana, maxaa kugu dhacay, mawaalanta naa ilmaha waayahay dhulka ka qaaday, sariirta naga seex, maxaad ilmaha dhulka u tuurtay? Cabsi bas ugu jirta le ilmahan in la qaadanayo habeenkii. Waxaan leeyahay marka geedaha xilli dambe la gaaro, roobabay ahayd, dabeylay ahayd, caleenta geedaha marka ay lusho geedaha soo daadanaya, farqahoodii caleemiyaa soo daadanaya, guriga dhanaa shaqaraa. Waxaan leeyahay marka waaga naf iguma gaarsiinayso, bas waa wax idin nool male. Waaga markuu beri waa nool. Ilaa 6da bilood oo u horreysay aan ka baxnay.
Marka dabcan dad baana daawanaya hadda, kuwana mustaqbalka insha Allahna daawan doonaan.
Sax.
Waxaa dareemi jirtay oo ah cabsida buufiskaas iyo bacda kugu xirnayd iyo dareenkaas, dadka maanta la nool, maadaama aad kasoo gudubtay caqabadahaas, see uga gudbi karaan? Tala noocay siin lahayd?
Horta xilligaas ayada, horta qofka markuu xilligaas joogo, saacadaas joogo, wax kastood u sheegto horta ma qaadanayo. Waa sidin ahaa. Maalin kasta waa liila hadlaa, walaa waxbaa liii sheegayaa, dadka iga soo reeba wax ii sheegaa, warkooda iguma socday, tayda iyo caddeed. Laakiin dad iga wanaagsan waxaa jira hadii wax loo sheegana wax qaataan laga yaabo. Marka waxaan leeyahay cabsida waa wuxuu qofkaas isku abuuro, waxaas isgelinsiiye waa inuu asaga iska bixina, asagay ku xiran tahay inta badan. Laakiin qofka markaad aad leedahay waa for example oo kaleetoolo, gurigaad rabtaa inaad kaligaa joogto. Inta badan guriga markaas ani kaligay ma joogi jirin. Haddii aan guriga wax ugu baahdo ama halkaas iskuul ka nagaado, basan raaca, xaafadaan aadaa. Wax ilaa qof yimaado gurigaas waxay ila tahay cabsi cabsi, keligay ma dhex joogi karin. Marka waxaan leeyahay inta badan isku day TV-ga shido, qolalka xiro, albaabaha xiro, gurigaaga dhex fadhi, isku dayba horta salaad tuko. Cabsida inaad adiga iska bi'i kartid isku day, haddii kale kaama ba'ayso.
Aad iyo aad.
Ye, ma kaa ba'ayso.
Marka inta badan ma is leedahay waqtiga xalinayo
Ye, waqtiga xalinaya.
Maasha Allah. Marka haddaan usoo jees Aad iyo aad.
qabsashada wadanka.
Haddaan usoo jeesano ama usoo laabano dhanka koriimaha caruurta, dabcan naftirkeeda waxay u baahan tahay in lagula hadlo dhaqankii, in la baro dhaqankii, loo ilaaliyo af Soomaaliga la baro. Inahaas markaa eegtid isjiijiida imaanayo, ilmihii inay dhaqankan u bataan, isku daydid inaad soo celisid, caqabadahaasay uga gudubtay?
Horta Ilaahay horta wax xallin kara. Qofka horta inuu Ilaahay tala saartana waa wanaagsan tahay. Waaga markuu baryo, waxa ugu badan horta qofku waxaa leeyahay waxa ugu badan ee noloshaada aad focuska inaad gelisid, aad focuska saartid, aad culeyska saartid ay tahay in ilmahaaga tahay. Kow, wax walba hadday dhacaan, hanti waad heli kartaa, laakiin ilma ma heli kartid haddaa loosgaraysid. Mar cunuga mar gacantaada ka baxana kuma soo noqon doono, wax walba hadday dhacaan. Inta badan dadka dad iga horreyna way jireen oon dhegeysan jiray oo ku xirnaa oo barnaamijyadooda daawan jiray. Laba shay bay qurbaha noqoni: inaad lacag samayso ood kala tagto, ina adoo ubad wato faqiiraad ka tagto. Labadaas mid waa un. Ubadkaa kuu soo hartay barbaarintiisa. Kow, cunugaaga saaxiib la noqo. Goormaa mataqaanaa? Waa markuu yaryahay. Markuu weynaada saaxiib ma tihiin, laakiin markuu yaryahay kow waa inaad saaxiib la noqoto. Wiili gabar wuxuu rabaa ahaado. Kow, cunugaaga qof kala, xataa familka qofka joogo, aabbaha ha ahaado ama dad kugu xiran oo walaalaha, ehelkaaga waxay rabaan ha ahaadaan, ama cunugaad adiga dhasho, ilmahaaga badan oo isku xiga ha ahaadaana, cunug walba dabeecadiisa iyo dhaqankuu leeyahay waa inaad kuwa dadkuna ixtiraamtid, dhexdiinana yuusan qof gelin. Kow, Soomaalida dhaqamadeeda badanna iyo reer galbeedkana, qurbaha dadka jooga iyo dhaqankeena aad u kala dheeryahay.
Inta badan meesha ilmaha ku waashaana meeshaas waay. Cunugaaga kow asaga la saaxiib. Waqtiga aad meel kala gelin laheyd, horta kow waa cunugaada inaad gelisid markay yaryar yihiin. 5 sano wixii ka koreeya ayaad cunugaada saaxiib la noqonaysaa. 5 sano markuu gaaro, horta kow cunugaada kow horta kow dhaqanka waa inaad adiga iska bilowdo. Qaabkaad adigu xiranay dharka, qaabkaad adigu labisanaysid, meesha adi aad tegaysid, telefoonka aad ku hadlaysid, waxa aad qabanaysid. Cunugaada intaas ayaa macallin u ah. Markaad kow barbaarini uu gacantaada ogolyahay oo gacantaada ku jiro, gaariga adiga aad wadato cunuga kuu saaran yahay, ood amri kartood, wax u tilmaami kartood, wax u sheegi kartid. 5 jir xataa hadduu gaaro, wuxuu isaga raalli ka yahay, laakiin aqli wadata inaad wax ugu gadid. Waad qaadi, shoobaad geysa. Dharkaanaan kuu dooraya, xiro waryaa, ma dhihi kartid. Waa inuu asaga doorto oo tidhahda, "Oh, kan maad jeceshahaa, waa good, laakiin dharkaa diidanta ma kasoo horjeedaa, dharkaas kuma cajibinin." Waxaa leedahay colorkiisa yee, colorkiisa saas yaro xuya, adiba kula fiican yahaa. Wax kale ma baraaweyn kartaa, ma qaadan kartaa shay kale, color kale fiiri adiga, wax kale. Xataa 5 jir hadduu yahay, wuxuu isku dayaa dooqiisa inuu qaado.
Caqligaa kala hadlaysaa.
Yee, caqligana kala hadashid waa aqligana isticmaashid waa. Dood ma jirto, 5 jir waa waxaan ka hadlahaa in iyo wixii ka sarreeya. Waxaa kale ka weyn markuu cunugu iskuul dhameeyana, darisaa tihi, darisaan u bixina, dariska xalaashaa la yidhahaa. Neighboraa noqonaysiin. Marka intaa neighbor ka noqonaysiin, wixii ka sokeeya 5 jir wixii gaaray ilaa iyo neighborka aad ka noqonaysiin inta laga gaarayo, waa inaad aqli isticmaasho. Qayle ma jirto, xoog ma jirto, dood ma jirto. Adile adiga asagaa sii kala fogaanaa cunugii adi markaad qaylidaada badato, murunkaaga markuu bato, damoor uu murunkaadii hadalkaaga uu batana, waad sii kala fogaanaysiin. Ilmaha wadankan joogana adduunka waxay ugu neceb yihiin waa hadalka, hadalka badan. Hay say kuu leeyihiin ha kadhaba, haydaas xagga ha ugu dhaafin. Waxbuu rabaa ku imaaday soomaan haa, maanta meel hele baan rabaa, waxaasaan rabaa, saasaan rabaa, meeshaasaan aadaa, waxaasaan u baahanahay. Waa inaad wada fadhiisataan, aqli keentaan. Haye, anigana waxaasaan rabay, waxaasaan rabay. Haye, waa inaad aqli wada isticmaashaan, tirahdid, haye, taadii teyda, ade taadi ma iska dhaafi kartaa aniga. Waa inaad reason keentaad u explain aad samaysaa. Laakiin waryaa idin qabtida anaa baxaa, idin bixay sida joog iyo waxaana la qabanaya, waxaan sameeyey ma jirto. Maanta markaa dhahdi, berri ma dhihi kartid. You have to inaa aqli isticmaashid.
Maasha Allah. Marka xagga dhaqanka markaan kasoo tagno, barashada luuqadda iyo ku hadalkeeda, kooxna waxaad ka keentay dibadda, kooxna waxaad ka keentay dibadda, kooxna dalkii ay joogaan oo ay ku dhasheen. Marka qaarna waa say wallahi dabcan. Marka af Soomaaliga oo kale heerkay kala marayaan caruurtaada si guud?
Si guud Yeah, sida guud horta ilmahayga marka hore af Soomaaliga waa baray.
Sideena u bartayba?
Waa markaan ku leeyahay koo cunuga focuska sii. Ilmaha markaad adiga iskuul aado, bog wada qaadataan, subax wada baxdaan, casirkaa wada imaadaan, adna homework wadato, asna homework wadato, saaxiibaa noqon kartaan. The first thing is cunuga kow hortaad ku heshiinaysiinaaba kaa ehba. Librarygan wada aadaynaa. Libraryga marka waxaa jira bugaag af Soomaaliga yaalla. Waan tegi jiray ani, bugaagta af Soomaaligaan kasoo qaaday, anoo qori karo oo YouTube-ka uga saari karo, Google-ka uga saari karo. Bugaagtaasaan soo qaadi jiray, xaafadan keeni jiray. Waxaan dhihi jiray, haye, buugga af Soomaali waa sheekaa ku qoran. Warqada u dhiibaa cunug kasta. Waxaan leeyahay, maamahyaha Soomaaliga noocaan waayo, qor. Far Soomaaliga inta badan waxaa iga caawini jiray cunuga far Soomaaliga markuu barto, diintana wuu baranayo, u fududaanaysaa. Subaxii iskuulka marka la geeyo, laga soo qaada 2da duhurnimo, 3da galabnimo markay xaafadda yimaadaan, 4tii marka dugsiyaa la geynaa. Dugsiga marka la geeyo, dugsiga xilligaas ilmahayga dhiganayeen waxaa lagu bari jiray buugga book 1 ilaa book 6 la dhahayo. Book 1-ka ilaa book 6-ka iyo waxaa jira buugaa kale oo yaallo oo diinta ka sheekeynayo, iyo buuggaasayta oo noocaas ah oo dhinac Carabiga kaga qoran yahay, dhinacna Ingiriis kaga qoran yahay. Dhinac waxaa ugu qoran marka Carabigii oo la falgediyo, Laatiin laga dhigay. Laakiin marka la dhahaa alif, Marka la yidhaah alif oo a ah oo a oo Ingiriisaha la qoraa, a ay u akrinaan marka waxay noqoni Soomaali, a ay noqoni. Markaad cunuga bismillaahi raxmaani raxiim ee Carabi ay ku qoran tahay, Laatiin marka loo rogo waa af Soomaali caadi ee bismillaahi raxmaani raxiim oo af Soomaali caadi ku qoran waa. Inta badanna taasaan u akhri jiray oo iga caawini jirtay. Kuwa ilmaha waxaan baray alfbeetada, guriga loogu dhigaa, lagu qoraay, lagu akhri jiray. Bugaagta library-ga Soomaaliga oo yaalan ugu soo qaadi jiray. Library-ga markaan tago bugaagta Soomaaliga soo qaadi jiray, because waan murmi jirnay, ani iyaga challenge aan geli jirnay. Guriga markaan joogno, inta badan weekendka markay tahay waqti isu hayno, habeenkii oo kaleeto le TV-ga shida laga soo wada yaaca, inta lasoo fadhiisanaa, wadankiina waxaas maxaa laga helaa, wadankiina kaas maxaa lagu dhahaa, wadankiina markay dhahaana lee wadankeena dhaha. Inta badanba burka dhanka wuxuu ka bilaaban jiray, waxaan saaran jirnay oo ka daawan jirnay, hadalka wuxuu ku bilaaban jiray, waxaan saaran jirnay oo daawan jiray TV Universal. Xilligii uu socon jiray baalkan black box kirka ahaa.
Oo janaalada laga daawan.
Janaalada laga daawani jiray. Kaasaa marka aan soo gadanay guriga noo yaala. Soomaaliga kasoo galaya, riwaayadaha kasoo galaya, wareysiyaha kasoo galaya, qof Soomaali ku baxaya, wixii ilmaheyga waaweyn la koreen ee la aqliyeysteen. Marka habeenka guriga wada imaano, iskuul laga yimaado, dugsi laga yimaado, fiidka lasoo yimaado, TV-gaas la shito, way ila daawanayeen. Way ila daawanayeen. Inkastoo marba marba ka dambeyso qofkii uu kaasii weynaanaya, waqtiguu isbedelay, nolosha way isbedeshay, ha ahaatee, laakiin intay yaraayeen raad fiicanay heleen.
Maasha Allah.
Yeah. Raadkaasoo ahaa kow inaan aniga iskuul isla wada aadnay, library isla wada tagaay, waxna la wada qoraay, wixii la wada qoraayna ugu badnaayna focuska aan saaraya inuu far Soomaaliga ahaado.
Maasha Allah. Marka taas waxaa la dhihi karaa guusha ugu weyn aad ka gaartay waa intii aad caruurta korinaysa.
Yeah, shanta ugu weyneed oo ugu horreysay. Shanta farijeerka, laakiin weli dagaalka saddexaad noo socdo.
Maasha Allah, inaan guuleystaa rajeynayna. Marka haddii maanta dib lagu celiyo ka Farxiyo ahaan oo caruur dhalid iyo nolol dib loogu laabto, ma dooran lahayd inaad qurbo imaatay caruur ku korisid?
Allah. Absolutely no. No.
Dadka aad u jecel qurbaha inay yimaadaan caruur ku korsadaan, maxaa tala siin lahayd?
Waan u sheegaa hadda markay soo wacaan kuwa riigo ku jiro oo rajeynaya inay soo dhoofaan. Inta lee dhahayaan dhahaa, inta ani aan irina way i dhahaan oo ahayd iska joog iyo waan joogaynaa, waad wanaagsantay, adaa magaa adduunyo fiicanaad gashay, waad qurux badnaatay, lacagaad haysataa, baabuur cadaad wadataa, nolol fiicanaad haysataa, so anaga maxaad noogu diidana imaana? Hadday xunta baa kasoo tagtiin, maxaad ka qabanaysiin? Anagoo soo gaabin waxaa iri amaada wixii ka qabay ka qaada. Laakiin aniga qof muslin ah oo maanta hooyo hadday iga yeelayso inay wadankeeda ilmaheedii u barteen, la qabsadeen, u joogaan, hadday maanta iga yeelayso oy tale iga qaadanaysa, ha imaanaan dhihi lahayn halkan.
Aad iyo aad.
Wadankaaga aamin, ilmahaada way kuula qabsadeen. Hadda anaga way nagu adagtay inay noola qabsadaan. Cunuga maanta aan wado meeshaas geey, 3 bilood ka badan, bil ka badan iima joogayo. Hadday ii awood aan awoodo ii joogayaan ii ogolaanana, forever maba kusoo noqdeenba. Laakiin qofka maanta waqtigaas haysta oo dalka jooga, dhibcuu haystaa inuu iska joogaa wanaagsanaan laheyd hadduuba tala yeelaya.
Taladaada ma umalaysaa dadka qaar inay u arki karaan inay xaasidnimo tahay?
Of course, waa midda kuu soo hormariba. Anaa yeeli lahaa baan ku iri, joog marka la dhaha joogi lahaa. Joogaa la yiri, waa lila tali. 2010kii ahayd, joog baa liigu yiri. Walaalkay hooyaday dhashay ayaa dhahay, joog, iska joog, ha imaanin inta. Wiigag dhan aan la hadlin, aan u xanaaqsanaa.
Aad iyo aad.
Markaan imaadayna wuxuu yiri, tareenkaas gurigaaduu galaa, baskaan iskuulka ilmahaaduu galaa, day dalabka.
Waa ku guulaysatay.
Yeah, marka haddana qofkii wadanka joogoo dhaha iska joog waa sidii oo kale ima yeelaya. Marka waa qof walba ha imaado, wixii ku qabnin laha ka qaada.
Aad iyo aad. Farxiyo, isku soo wada duub koriimahaadii, dalalkii aad kusoo nooleed, caruurtii aad ku dhashay, kuwaa ku korisay qurbaha. Dabcan waxaa jiro inaad raad reebtid oo buug qortid aad rabtaa. Bal arrinkaas waa ku marayaa, annagoonan waxba buuggii iyo aad usii kalgalaynin, laakiin waxaa rabtaa inaad kolley wax un oga tagtid bulshadii.
Walaahi horta wax inaan ka taga waa jeclahay.
Wax fiican oo raad reebaan inaan ka tago waan rajeynaa. Buuggaas Dhibanaan Dhalan baa la dhahaa. Marka kelmaddaas dhibana aan dhalanin dadka way neceb yihiin. Waayo adu dhihi waxaas maxaa waa snaabkayga magaciisa iigu qornaan jira. Marka buuggaas wuxuu ka soo bilaabanayaa noloshayda, meeshaan ku dhashay, inta waddanoo soo maray, inta ilma ku soo dhalay, nolosha guurkaygii, guurka kale oo hadda ilmaha badanoo ku dhalay, maasha Allah, hadda ku degana waan haysto. Qurbaha hadda waxaa ka jira korsiimada, dhibaatada, intaayoo dhan uu ka sheekeynaya. Marka insha Allah maalina rajeynaa sidaan rabo inay ii noqoto banaanka ii yimaado.
Insha Allah.
Silsilado waaweyn oo ku xiran.
Maasha Allah.
Laakiin insha Allah one day qufulkaas wuu ka furi doonaa. Ilaahay gaarsiiye waqtigeeda.
Waxaan kusoo gabagabeyneynaa, dabcan aniga shakhsiyan waxaan kugu xasuustaa inaad tahay qof howlkar ah intaan jaaliyadda la shaqeynayo, xoog furan, maasha Allah. Ka Farxiya ahaan, adigu maxaa lagugu xasuusan doonaa?
Wallaahi horta niyahow, mar kasta horta meesha tago qof raad ugu tagaa. Inta badanna qof dadku waxay haystaan qof yara dabeecad yara kulul oo yaraad adag. Inta badanna waxaana horta qof kaftan badan oo hadal badan. Waa kaftan badanahayoo dadka inta badanoo waxaan leeyahay waa kaftanka badan horta kuwa lagu soo tabayaa. Meesha tagana horta dad qof dagaal badan ma ihiyo. Horta bulshada waxaan iiga nabadgashaba horta inta badan.
Afkaada iyo adinkaadaba.
Yeah, aadan liiga nabadgelaa. Qoftaasu dagaal badan ma ihi, laakiin qof aad u kaftan badan oo hadal badanaan ahay. Bulshada u imaada markaas markastana waxaan ahay qof meeshuu jooga markaas ka dhex muuqdaan ahay. Meesha imaada raadaan ugu tagaa.
Maasha Allah.
Yeah.
Maya. Waan rajeyneynaa in raad wanaagsan nooga tagi doontid.
Insha Allah waan raadsan noqotaan Rajeynaa.
Marka tan ugu dambeyso, waalidiinta halkan caruurta hadda ku korinayo, talo adig kaa maqnayd xilligaas laakiin maanta aad jeclaan lahayd in la ogaado haddii ay jirto, maxaa u sheegi lahayd?
Horta waxaan u sheegaa ilmaha Soomaalida eh sa anagu korsano ilmaha looma koriyo, diinta Islaamkana ma qabto. Ilmaha waxaan leeyahay horta canaanta badan hadaa toolana waa dhahay, hadalka badan intaba uma fiicno, iyo qof iska socdo oo leh cunugan ma cunugaadiya? Haa, ooba kuwa ekayuu u egyahay? Haa, waa aabihiis uu egyahay, aabihiis ama hooyadiis uu egyahay lalee. Cunug ilmaha inta badan ilmaha uqdada ku gasho waa ayaga dhexdooda waxay cunug kaloo adi aad dhashoo kale la socdaa loo leeyahay oo adi hooyo uma ekidaa lagu dhahay, adhabtadaata adi ciddeyna kama tirsanid. Cunugaa serious uu qaadana maahan. Ilmaheena caadiga normal human being aan annaga la nooleena naqana wax walba inta la dhaha la dilo iska soconaya maahan. Hal hadal qofka cunuga marka hadal kale adi cunugeyga hadal waad dhihi kartaa, waa iska caadi, qofkaas digaal xataa wuu u gudisani karaa, laakiin hadal ani iga filayn cunugeyga markaan iraahda weligiis ma iloobaya, qalbigayga ugu qoraane, cibrigiis ma iloobaya. Marka waxaan leeyahay ilmaha hadalka iska soo tuurka ah qalbigooda aad u dilaa. Cunug dilka hadalka ugu daran. Hadalkaan leeyahay, hadalka iska tuurka yee.
Absolutely.
Yee, ilmaha aad uu qalbiga ugu dilaa, aad uu qalbiga ugu dilaa.
Maasha Allah, Farxiyo, aad u mahadsan tahay. Sheekadaada way waqti intaan ka badan ay u baahan tahay, su-aalo badanaa ii qoran, laakiin annagoo ilaalinayna waqtiga waxaan jeclaan lahaa inaan ku mahad celiyo.
Insha Allah. Adaa wada walaalkay, soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad.
Daawadayaal, wareysigan kooban oo aan la yeelanaynay hooyo Farxiyo Aadan, Farxiyo Qurac, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Intaan dib u kulmi doono, warbaahinta Somali Pacific TV iyo Voice TV oo hagaajisay wareysiganba waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin.